Dadka qaar aaminsan af Soomaaligu inuu khatar ugu jiro inuu meesha ka baxa ama lumo. Miyaad aaminsan tahay af Soomaaligu waqti dhow inuu ama luuqado kala daboolayaan ama la waayayo luuqad ahaan? Sidaa miyaad aaminsan tahay adigu?
Dee hay'addan afafka ka shaqaysay UNESCO leeyahadaa samaysay daraasadda. Marka iyadu waxay tidhi astaamihii buu leeyahay. Dhimashada waxaa ka horreeya in horta calaamadihii oo qofku de waa ka xanuunsada ee markuu xanuunsado muddo haddana dhinta. Iyagu saasay yidhaahdeen. Waan la qabaa haddii uu sidan ku sii socdo, oo iminka waxaa moodaa muddooyinkan dambe in dhaqdhaqaaq yaro jiro oo, laakiin hadduu sidan ku sii socdo aad baan ula qabaa waktiga garan maaye inuu afku meesha ka baxayo. Waktiga garan maayo, 20 sano, 30 sano, 50 sano ma garanayo. Waayo ereyadii Soomaaliga ahaa waxaa meesha ka sii saaraya erayo kale oo shisheeye, dadkina way la qabsadeen erayadaa kale. Marka ha dhowto dadku imika intooda badani imika marka lagu yahaa su'aal iyo jawaab, dadka 80% waxa laga yaabaa in af Soomaaliga u yaqaaniinba, waana carabi labadaba.
Waana Carabi.
Waxay lahaayeen weydiin iyo warcelin Soomaalidu, cid adeegsataa dee ma jirto. Waxaan ku su'aalayaa baad imika leedahay, soo ma? Marka ereyadu markay saa noqdaane ereyba erey meesha ka saaro, ereyba erey dhaxle, tiknolojiyadan iyo Facebookan iyo waxaan yaacayana aad arkayso, waxaa suuragala dee afku inuu jiilal dambe oo yararoo dee dhaqankiiyo wixiiba aan iminka waad aragtay saxaafadda waxay ku odhanayaan ereyada adag ha adeegsanin, haas erey yaroo la fahmi karo
Marka waxay ugu qiil sameynaya in ereyo badanoo Soomaaliya laga tago, ereyo kale oo dadku ay fahmayaan laakiin aan Soomaali ahayn ku bedelaan.
aan Soomaali ba doona ahayn. Isagu waxa awood saaraya in la fahmi karo fariintiisa, dabeetana luqadii baa dee sii markaas sii gurmaysa oo sii dhimanaysa. Ereyada adagna waa waxaa luqadda lagu baadha ee macnaha u sameeya. Marka niyo haddii aan dee Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu dee shimbir u soo diro oo afku aanu inaga naaqusin, oo afka burburkiibaa dee ku dhacay. Markii dambena waxaa ku dhacay dee waxyaabahan dibadda ka imanaya, afafkan afaf kale ka xooga waaweyn baa dee suuqii kula jira oo dhaqaala leh oo dowlada leh oo laga shaqaynayo oo dad kale doonayaan inay horumariyaan ayaa suuqa kula jira. Marka afaan dee cidi ka shaqaynaynin iyo af dowlad weyne riixayso, afka dee imika Ingiriista ee habeen walba qaamuuskiisa intaasoo erey lagu kordhinaya ee dhaqaalaha bajetka intaasa loo sameeyey, iyo afkana aanu dowladihii lahaa leenahay war dadkii lahaa baa dhimanaya ee meel ay maalintii isku wareystaan u.